Hase yeeshee si wanaagsan ayaa ubadkeedu u aaseen. Shan carruura bay dhashay, shanteedii carruur ahaa baa la joogay. Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Muuminad bay ahayd, qof muuminay ahayd, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. U soo duceeya ummadda islaamka ahay, iyadiyo wixii ummadda Nebi Maxamedba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Waktigeedii baanay dhimatay, Ilaahii lahaa baana qaatay, awal horeba keenay. Kulli nafsi daaqatu mawt, naf walibo halkaasay maraysaa. Aabayaasheed, hooyadeed, awowyadeed, adeeradeed, wixii oo dhamme waa ka horeeyaan. Waxa si ayaan darro ah raggii ay la dhalatay, ayaan darro waxa nagu ah walaaladeed laba tallaabay u jireenoo nina kama aguureegin. Waa ayaan darradayna haysta. Markaan kuleeyahay family valuegii yaa weerar lagu soo qaaday qaawan ayaan idinka sheekaynayaa maanta. Walaaladeed Burcay joogaan oo waxay joogaan tuulooyinka u dhow dhow. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxay ku dhimatay War Cibraan, Burco laba tallaabay u jiraan. Walaaladeed Ballacanale magaalada layaa joogay, Burcay joogeen, Hargeysay joogaan, iyo kuway eedooyinka u ahayd ninka ag wareegay ma jiro. Kuway habaryaraha u ahayd iyo kuwii ay dhashay unbaa meesha tegey. Wixii xagga hablaha ka socday dhibaatadaasayna haysataa. Haddaba maxaa laysu yahay markaa? Ninka meydkiisii asturi waaye, u tegi waayey, muxuu Ilaahay baan ku yahay laysu yahay? Dhibaatada haddaba haysta Soomaaliya waa taa. Ganacsi iyo business iyo waxbay ku wareegaalaysanayaan, taasaana haysataa. Markaasay aniga intay WhatsApp yaray furteen, Cali Mareexaan baanu kaala hadlaynaaye daa kuwa ina Kaahin waa madaxe daa. Maalinta la istaxaabo ee la isku tuuro jahanaba, waxba aniga haytarina, adigu taada ka adkow. Markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede u soo duceeya. Muuminad bay ahayd, ubad khayr qaba, khayr qaba oo barakaysan bay ka tagtay. Shanteedii carruur ahaabaa dul fadhiyey bisha ay xanuunsanaysay, godkana ku hubsaday. Mid baa Hargeysa deganaa oo reerkiisu u degan yahay. Markay xanuunsatay carruurtiisiiyo reerkiisu uu iskaga yimi. Afarta kalena Burcaya agagaarkeeday joogeen, way hayeen hooyadood, halkaasay naftu kaga baxday, way aasteen. Ilaahayna waxaan leeyahay abtiyaal, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay khayr baa qabtaan, waa ubad xalaala baa tihiin. Mar haddaa hooyadiin aasteen, abtiyaalla inaydaan lahayn halkaa ku quusta. Annagaa idin odhanayno, annagaa odhanayno, Ilaahay un ka baqna. Haddaa idinku xishoonaysaan isle waa abtiyaashiinuun, wax abtiyaaleediin ma jiraan. Candhuuftiina dib u liqa haddaa annaga aad iyo aad. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii ku jiro faatixada usoo maray in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa haddaan tacsida walaashay ku dhaafo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Saaka waxaan ku bilaabaynaa guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinka ee yidhi doorasho diiwaangelin baanu gelaynaa, kamay hadal oo may sheegin doorashadan la gelayo. Waxaynu ogeyn in sawir laysku soo sawiray ninkii Siilaanyoo dharay, Amina Wersna xagga dambe ay taagnayd, dee jikada iyo xagga dambe ay taagnayd, Siilaanyoo dharsanaa iyo koranka iyo mujrim iyo ninkii farshada cabbi jiray kitaabbaxoorka ahaa ee ina Xinif oo laga ergoonayey guddoomiyaha oo ina Siilaanyo qaba ayaynu ogeyn. Ina Siilaanyo qaba ayaa laga ergoonayay oo leninkani waayo markii das waxay hayaanoo keliya doorasho madaxtooye, doorasho urur lama hayo, waa qabiyo. Xeer 91 yaa hortaaban, xarafkiisa la iyo xarafkiisa ya, balla iyo ya isqabadsiiya, midba dhinac bay ka laaban tahay. Balla iyo ya Laaduna xagganay ka go'an tahay, ya-duna xagga sarey ka laaban tahay. Bal isu geey, lama hayo. Dabete erguu dira, isagoo aad moodayso nin aabbihii iyo hooyadiiba la dilay siduu sawirka u gelaya. Waa idinkii arkayey. Ila waa munaafiq Ilaahay ka go'ay, munaafiq Ilaahay ka go'ay weeyaane. Waa idinkii arkayey wixii ka dhacay. Waxay yidhahdeen annagu taasuun baanu haynaa doorasho madaxtooye, doorasho kale oo aanu haynaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay guddidan doorashooyinkow, toddobada ninow, ha isku dadka ha isku dilin. Caddeeya meeshan inaan doorasho kale ka dhacayn oo mid madaxtooye un ka dhacayso, oo ururadan ay daami qabteen, masaakiintii daami leyrka la iskaga jirayay u sheega. 10-kaa soo baxay iyo Kulmiyana waa isku wada mid, waa mid keliya, wayna ogaateen. Inkastoo laygu yidhi Mudug boy, ninkii Mudug boy isagu wuu harbeyba oo irbadihiisii iyo wixiisii iyo buugtiisii iyo caafimaadkiisiiba dib u raacay. Marka waxaan idin leeyahay nimankiinan guddida doorashooyinkow, dhibaataa meesha ka socotee, dee ama dhibaatada dhinaciinna ka gala ama ummadda wax u sheega, ama dhibaatada dhinaciinna ka bilaaba ama ummadda wax u sheega, oo waxaad tidhahdaan annagu diiwaangelintii baa la gelayaa, doorashada la gelanayaanu waa taa. Ilaa caqliga geli mayso ilmaadeerayaalow. Waan sii fadhiyaya 13-kii Nofembar ba iga dhacda, 26-kana liisamadaa dhacaya, waanan sii fadhiyayaa, mid ururaabaana dhacaysa. Ilmaadeerayaa, cid cidi yeeli maysa, dhiig baa la hurinayaa. Dadkan yaan la isku diline, aanu beela beela idiin kala saaro, dowlad idiin samayne islanayse. Runta u sheega dadkan, bal runta u sheega. Taasi waxa weeye guddidan doorashooyinka ee iyaguna huurinaya, wax huurinaya ee ummaddan wax u qeexilaa. Diiwaangelinta ha la galo. Haye, diiwaangelinta yaa loo gelaya? Ma koran baa la eryanayaa? Ma bidix baa soo baxaysa? Bal maxaad aad ka sheegaysaan markaa? Mayna cajaayib ahayn? Markaa waxaan leeyahay guddida doorashooyinkow, sida ugu dhaqsaa badan leedahay dadka waxay u sheegaysaan fidmadaa ka dhacaysa ka badhbaatiin. Waxba yaan laydin soo kala dusin, waa laydin doortay, guddi doorashaad tihiin, wax sheega. Taasi waa taa oo waa guddida doorashooyinka. Waxaa soo haray mucaaradka. Nimayow mucaaradkow, eele waxbaanu isbaahaysannayow, shacabkan waa baabiiseen. Shacabkan meelaa u wadaan iyo meelaa ka wadaan toona la garan waa. Waxaan idin leeyahay idinka iyo shacabkuba badbaado qaran ku soo wareegi. Annagaa ninkan 7 casho nagu qaadan mayse, gacmahaana haysaan, waxbaanu wadnaabaa leedin. Wax allaale waxa wadaana ma jirto, shacabkiina wax allaale waxay u sheegaysaan ma jirto. Maxaad shacab baa leedihiin? Diiwaangelinta gala maydaan odhan, maydaan isa soo taagin, wax allaale waxaa sheegteen ma jirto. Waa aaminsantihiin. Maxaa ku aaminsantihiin? Maya, gaaladii baa imanayso. War gaala dhulkayna lama laha, innagaa leh. Waa laysu badheerayaa, waa la isqaawinaya. Isqaawiya oo nin walowba reerkaaga iyo ciidan beeleedo samaysta. Waa maxay beenta iyo brobagandaa laiskula wareegaya? Maxaa shacabka loo bahdilaya? Dhallinyara rasaasa lala dhacay oo aad ogeydeenoo siidhi la cararayay, dabata ka aamusteen. Maxaa dadkan u dhimanayay? Dadkan maxaa loo u dhimanayay? Idinka idin dhimanayay oo laydinku gafayo. Nina dulmi iyo xaqdarro iyo badheedh ayuu go'aan ku gaadho ku adkaysanaya koronakle. Idinkana xaqiinnii iyo oo laydin dulmiyayo aydan ka dagaalami karayn. Maxaad ummadda u jebinaysaan, dhabarka uga jebinaysaan? Bal ii sheega, maxaa la aaminsantihiin? Bal shacabkiiba waa wadataanoo waa aaminsantihiin. Ma dhiig ayaa qubtay? Ma doorashadii laydinka xaday ee laydinka helay dad baa ku dhintay, waa ogeydeen. Mudaharaadadii dad baa ku dhintay, waa ogeydeen. Maxaa dadkan aad shacabka dhabarka uga jebinaysaa? Nimanyo mucaaradkii nagu soo wareejiya, inkasta nala shaqaynayaanba nagu soo wareejiyo, idinkuna annaga nagu soo wareega. Dabeete meeshan waa ninkan iyo maamulkiisa iyo qoomaluudba waa ololinayna, badi kama noolaanaysa, ogaada. Laakiinse sidan aa ku wadaan shacabkana waa kala dhimanaysaa. Wixii aan idiin sii sheegayna waa idinku socdaan. Tiifiyada iyo wariyayaasha yaa koontaraada la siiyey.
Si idinka na laysugu kiin diro, shacabkana laydinku diro. Waanu idiin sheegnay, waa idinku bilaabanta, weli waa aaminsantii. Bal Faysal iyo Ciroy, maxaa la aaminsantii? Ilay nimanka madaxtooyada gelaya waa idinkee. Faysal iyo Ciroy, maxaa la aaminsantihiin madaxtooyada ragga laga haystaa ee doorashada madaxtooyadu ay taagan tahay? Waa idinka shacabkiina baabisay. Markaasaa ku leedihin shaybaadh baanu qabanaynaa. Dadka yaa shaybaadhaya? Waaye marka idinku shaybaadh tagtaan ilaa isla dhimataan idinkay dadkiinu miyaan ahayn? War Ilaahay ha laga yaabo oo annaga kud ka guuro ka baxu guur ma garanayne. Shacabka sidaa ha laga daayo. Shacabkana waxaan leeyahay, annaga nagu soo wareegay, annagaa ololeyni, annagaa formilada idiin dhigayni. Bal koronaqle ha taagnaad maalin, wallahi baanu taagnaanay isagii awogii toona balli Samatar, wallahi baanu ka sokaynay. Sidanise si laydiin dilo oo damiirka iyo maskaxda iyo dadnimada iyo dareenkiinu u dhinto unbaa la doonaya. Mana yeelayna anugu. Sida ugu dhaqsaha badan leh nimankiinan mucaaradka 7 casha idiin hadhay, liisamadiin intu ku dhacayaan waa wareegaalaysanaysaa. Maya, nin balag leh, Maraykankii baanu sugaynaayo, Jabaan baa iman doonta oo Holland baa soo socota. Waxaasi wax ummad kala kaxaynaya maaha. Waa laysu badheeday, waa laysqaawinayaa, waana laysu qaawinaya. Waxaynu nahayna beelo, waxaan laydinku hayaana waa dulmi. Haddaad dulmi qaadanaysaan, shacabka iyaguma qaadanayo. Annagaa runta idiin sheegayna. Dulmi haddaa idinku yeesheen oo koran dhaqle idin eriyado koran, annagana eryan maaye. Shacabkayaga waanu la wareegaynaa, waanaanu gubaynaa iyadiiyo aabaheed iyo awowgeed iyo Isaaqaba. Wallaahi dhiig xalaala yaanu wallaahi gelayna, waana xalaal dhiigoodu. Anaa runta idiin sheegaya, runtaan idiin sheegayaa. Inaynu xaqiiqada ka galgalanna maaha. Shacabkani sidan kuma noolaanayo, sixir barar, xanuuno aan la garanayn, idinkuna shaybaadhiya qabta. Wallahi baanaan yeelay oo bilaahi yeelayn oo tollaahi yeelayn oo koran dhakle iyo mujrimkaahin iyo yuhuud oo dhaybarre u xidhan yihiin. Wallahi baana shacabkayga ku wareegay. Runtaan anigu idiin sheegay oo qoomaluud wallahi baanu nasabaynay, qoomaluud nasabayn maayo annaga. Taasina waa taasoo waa mucaaradka. Sida ugu dhaqsaha badan le haddaa ka soo jawaabi weydaan, waanu la wareegaynaa shacabkana. Ogaada, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaad doonaysaan ama idin go-aankiinu yahay maalin walba annaga jaamacad yar iyo oo maalin walba munaasabad yar, mayo waa caynkano dictoro, waa caynkan. Shacabkiibaa gacanta ku haysataanoo shacabkiibaa baabi'inaysaan idinku. Bal shacabkii iyo ummaddii, hadday tahay Awal, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Harti, wax allaale wixii laa sheeganayayba idinka idinla socdaan. Koran iyo afarta dufanka la cunaya reer Samatar baa ka cararoo gaajo isu deldelay iyo ciil oo aad arkaysay. Nuux Ismaaciil baa gaajo isu deldelay oo aad arkaysay. Wixiiba idiin soo gala oo yaacaya. Waa hanan kari laadi oo wajahayn kari laadi. Ka warrama bal, waa jahayn kari laadine, xaggaa ku socotaan? Waxaanu yeelayno aqbalayna maahe. Ama shacabkan sida ugu dhaqsaha badan leh 7-daa cashay idiin hadhay sidaa yeeli lahaydeen idinka idiin taalla. Waayo madaxweynuhu baadil buu ku fadhiyaa, baadil oo guurtidu baadil bay ku fadhidaa, oo idinka liisamadiina iyo xusbiyada saddexdiina xusbiba 26-ka waa expire degaanka iyo baarlamaanka, oo baarlamaankiina fuud baa laga dhigay, oo de waa kuwii aad arkaysa la kala qaybqaybiyey ee laydiin soo kala diray ee aad arkayseen ya. Marka waxa weeyaan wax meel kasta oo shaqaynaysaa ma jirto. Waa damtaa wey. Marka waxaan aad damacdeen ma dembaan dam lamsigaysa? Waxaa leedahay haddaba korono wada dem baynu noqonay, sidaynu waxaanu dambabasnaa. Socon mayso dee, socon mayso. Wuxuu idin yidhi anna waan fadhiyayaa, idinkana waa idin baabiinaya. Ama waxaanay ha dhiceen ama yaanay dhicin, anigu waan fadhiyayaa. Ururadaa furan, anaa meeshaan fadhiyaya. Bal waxaad dhegaysanaysaane idin wuxuu ku leeyahay ururadaa furanoo urur walowba dabaaldegaaga iyo dulqaadkaaga iyo damaanshaadkaaga muuji ayaa laydinku sheekaynaya.
Oo caadi buu idinku badheera. Maxaa la badheeri laadin? Miyaana cajaa'ib ahayn de oo aydan hamranay? Haddaba hamrashada annagun baan hollashada aqoone. Badbaado Qaran baa waddanka la wareegaya. Ogaada, ballanka Ilaahay, hoobiyaashana waanu bilaabaynaa. Ogaada, layma sheeginayo, igu soo celi ma garanayno, waayo dulmigani wuu baahay, baahay, baahayo, wax la sii eegan karo wallaahi maaha. Intaan dadkan silsilada iyo chain lagu xidhin waanu ka gaadhaynaa annagu. Chain intaan lagu xidhin annagu silsilada waanu ka gaadhaynaa dadkayaga. Wallaahi baan la baabi'inayn shacabkayaga, oo waxaanu u kala samaynaynaa sidaa Dhulbahanta u shiray ee uu u gaadhay. Yaanu leenahay beel walba u shira oo madaxweyne iyo maamul u samaysta. Korandhaqle iyo awowgii iyo Samatar iyo Balli Samatar, bal annaga ha noo yimaado. Alliance baanu ka samaysanaynaa. Dhulbahantana waanu soo dhaweynaynaa arrinkooda ay go'aanka ka gaadheen. Taasina waa mucaaradka. Midda kale waxay sameeyeen, bal hadday dhegaysta, munaafaqadii, munaafaqadaan idin barayaa. Waxaa la sameeyey ninkii Morgan lo odhan jiray, ma aha Morgankii ilaa Siilaanyo soddonka u ahaa, kaa ka hadli mayno. Waxaanu ku hadlaynaa Morgalkii heavyweightka ee janaalka ina Siyaad Barre qabay ee Majeerteen baan ku hadlaynaa. Yaa waxay ina Biixiya dirkooda iyo Dhulbahantuhu waday xaflad ugu dhigeen meesha lagu yidhahdo Kenya ee Nairobi ee carraga Sawaaxili. Ka warrama, Nimca Ciise, ma taagan tahay weli? Naaya, miyaana shalay kula hadal? Nimca Ciisaay, miyaadan hayn qoladii bidix? Iiga bax meesha. Inaad inan baa tahay, ma jecli inaan ku qaawiyo. Inaadeer ka bax. Kow, aan ummadda kugu soo jeediyay inantaa profilekeeda ayaga waxay u ololaysaa hablaha hablaha guursanaya iyo inamada inamada guursanaya. Jaaca mise jaaca baa soo gashaday meesha. Ma inaan daayaad mood revenge iyo sweet maba hadho. Marka waxaa lagu macsuumay oo ay macsuumad ugu sameeyeen oo xaflad loogu qabtay Morgan, iyada oo la doonayo in Dhulbahante loo isaaqeeyo, xaggaana loo majeerteeneeyo. War waxaanaanu fadhinaa miyaanay aaladahayn? Waryaa kora naqle, waxaanaanu fadhinaa miyaanay aal? Imisaanu idinka cuudinay? Wax tallaabadaa qaadaysaan 10 times baanu ka sii horreynaa. Waxaa tallaabadaa qaadaysaan 10 times baanu ka sii horreynaa. Marka waxaa la doonayaa in Dhulbahante la handado. Dhulbahantena nin la handadi kara maaha. Ninkan Dhulbahante layaa nin handadaa daba yaqaano maaha, oo ninkaa suufiga ee akiisa laalansanaya ee kunka jeer isku daydeen aad meel alaale meel aad socoteen la garan waaye. Marka Morgan waa nin hartiya, Dhulbahantana waa harti. Waxaani waxaa samayn kartaan. Bal munaafaqadda Ilaahay baan idinku dhaariyay intaa leeg eega. Waxbaan idiin sheegayaa, xaggana way ka isaaqaynayaan, xaggana Daarood bay doonayaan inay kala guraan. Miyaanay ahayn calaame Ilaahay naga muujiyey oo duhur cad la arko? Dadka eege, iyagaa stupid, dadkana stupid bay moodayaan. Iyagaa stupid ah, dadkana stupid bay moodayaan. Markaa Dhulbaanta nin handadoobaya maaha. Taasina waa taa. Midda kale, wuxuu la hadlay oo game ciyaaraya oo doonaya dadkan inuu Korandhaq la jeediyo. Wuxuu yidhi waxaan ina Cagjar baan la hadlaya Jigjiga. Bal day dhegaysta, ina Cagjar iyo Jigjigaan la hadlayoo dadkan ku shiraya kama ogolaan doono. Haddaba reer shirkooda wuu dhammaaday, 15-kii bishuu dhammaaday, maantana waxaynu taaganahay 20. Markaasaa waxay yidhahdeen shirkan ka socda dowladda ismaamulka Soomaaliyeed waxaanu aqbalayna maaha. Waa niman Daarooda guryahoodii wey, guryaha Daaroodna waa lagu shiray. Nimanka ku shirayna Daarood bay ahay. Midda kale aan idiin sheegaya, ciidanka Etoobiya waa soo dhaaf oo xuduuddu taagan yahay halkay ka dalaq soo odhan lahaaye. Ninka aabilayaana gambar buu kugu fadhiyaa. Iska daa wuxuu kuu qabtee, lug buu kugu tukubayaa corono siduu kuugu iman lahaa. Adna waxaad leedahay dadka iga jeediye, oo dadkaad doonaysaa inaad ku jeediso Jigjiga iyo ayaa Dhulbahanteed shir loogu qabtayo, Ogaadeen baa kasoo horjeestayo. Waa buuh baah inta yara qadaadiicda ku shub ka shub. Waanu naqaanaa waxan wax soconaya maaha. Dadkuna stupid maaha, waa niman waxa isku yihiin mataqaanaa kablalax ma reexaan sow reer maaha. Dhulbahantayay Ogaadeen waa isku kablalax. Ka warrama, Sida Mareexaan yaa wey adoo yidhahda Garxajis baan kala jebinaya ama Habarawal. Ma stupid ba? Miyayna cajaayib ahayn? Bal qabyaalad baad ciyaaraysaa, dadkii baad moodaysaa inay stupid yihiin. Mid inaga sii xunteenna aynu ciyaarayno ayaa ka sii daran oo ay yaqaanin. Markaa waxa weeyaan taasina brobagando uu koranka suuqa gashaday oo ballaaf laya, waa laynoo ballaafaya, ma garanaysaa? Markaa waxaa la doonayaa dadkan waqooyiga in la jeediyo oo Isaaqa la jeediyo oo laya Daarood iyaa inoogu jegaya Jigjiga. Oo hadday shiraanna soo innaga inuguba shirayni ee Garxajisimanka Burco ku shirayni, maxaa dhibaataa? Reer shiray wanaag mooyaane xumaanba kuma shiraan, soo ma ogid? Shirka lagu sheegaya waa dawo been, wallaahi idiin sheegi maayo. Laba nin oo 30 sannadood balaaya kale dhex miranaysay yuu shirkaasi walaaleeya. Inta dee munaafaqadda ku shaqayse suldaan habaar boqor agaga siiyo noocaasiyo mooyaane, 30 sannadood, 40 sannadood laba nin oo isku raasa oo saaxiib ahaa markii hore oo wax kala kaxeeyeen yuu shirarku isu keenaa. Inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, inaa ogtihiin iyo in kale mooyi. Marka qoladii shirtaaba wanaag reerka ah oo xitay deriska u daran yay ka shiraan. Bal markaa u fiirsada, bal reer shiray oo xuma ku shiray soo sheega, ma jirto. Waa wanaag ya, waa wanaag weeye. Markaa Daarood shiray maxaa aniga dhibaato ay ugu hayaa? Wanaag waxaan ahay kama shiray. Hawiye shiray wanaag waxaan ahay ka shiri maayo. Isaaq shiray wanaag waxaan ahay ka shiri maayo. Habara war shirtay wanaag waxaan ahayn ka shiri maaya. Waa tii laga rafcay dii ee Ciise Muuse siyaal shira oo deriska iyo degaanka isugu yeedha ee Mujaahid Dhegaweyne iyo ku jiray mujrimka iyo koranka waa kuwii rafcay ee nimankii Cabdi muxuu Cabdi Good iyo waa tii lasoo xidhxidhay. Aad arkayseen, lama ogola wanaag, waayo nimankan munaafiqiintaaba shirka beeleedku kasoo horjeeda. Shir beeleedadu waxay kasoo horjeedaan waxan waad arkaya kii Burcee Garxajisa ka dhacayay inta jeer ee la carqaladeeyey ee weerarka qaawan lagu soo qaaday ee ka yareen suldaanka la yidhi nin canfaro uu samaysanayana Cumar Geel hala qabadsiiyo, ee kii loo diray oday Cabdiwaraab, ninkii dee qaaliga ahaa ee caaqilka ahaa Cabdikariim, bal wuxuu ka tegay oday ayaa roodhi iyo loogu sameeyey Jabuuti oo qabtay inta korankuna u dhiibay wax. Hadda 80 jir, 90 jir yuu ku agoomoobay oo rag waa ninkii dee iska dhex fadhiisanaya dheeriga mooye mooye guurtidan expireka aya wuxuu yahay mooyaane, waxa noocaasa mooyaane ee lagu shaqaysto mooyaane, nin ilma xalaali shir reereed kama soo horjeesto. 100 jeer baan is jiribka iyaga yar shir u qabta, dagaal baa igu dhacay, dagaal baa igu. Markii dambe waxay yidhahdeen munaafiqiintii dee ku shaqaysan jiray aan u balaafnoo shirka u qabanno, wuu inaga degayaa. Markaasaa siyaasadda dhex wado kuma jiraan kuwuri. Marka adeerow, Daarood waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq, Hawiyana waa Hawiye. Waxba yaynaan dir ku maraatayn. Dir xaqiisi baynu Xamar ku haysanaa haddaynu nahay Isaaq oo koonfur, dirkii koonfureed baynu waxoodii ugu tagnay. Innaguna Karaani baynu uga diray, uga diidnay Surre oo dega Sanaag, Surre oo dira oo koonfur wixiisi aad qaadanayso ayaad uga diiday. Haye, marka waxba annaga koronow beenteennii yaree ila isma taagaysid. Qofku haddaad aragto tan samee, hadday socon weydo tan samee, habeen iyo maalin ma seexdo. Ila waxay tagtay cirka, ila dhulkay maraysaa. Siduu u balanbalaya usoo jeeday, uu dee ugu soo jeeday siduu meeshaa labadaas sannadood ku haysan lahaa. Wuxuu idhaha tan samee, haye Jabuuti la hadalo, waxaad tiraa caynkan iyo caynkan, la hadal kilarka shanaado, waxaad ku tiraa sidan iyo sidan, kan la hadalo sidan iyo sidan. Wax soconayana maaha, wax soconaya maaha. Markaa taasina waa taasoo waa brobagandahan la doonaya in shacabka la jeediyo. Shacab jeesanaya maahee. Maxaa reerkiini maal iyo dufan iyo addoon helay buu innagii bayna dhex taallaa baashuye, xaggee lagu socdaa? Waxba annaga Jigjiga iyo kilar shanaad iyo waxba nagama yaalina. Hargeysa, Hargeysa Iyo doorashooyinkii iyo wixii shacabkii maxaa laga damcay? Maxaa laga damcay? Waxa sheekaan idinka sheekaynayo, waxaa la yidhi nin berigii dee magaalada shalay baynu soo gallay. Markaynu miyigaa naalay baa laba beelood oo isugu dhaya, laba nin baa isdilay, mid baa toorey la geliyey, markii baa dhintay, dabeeta beelay baa kala qaxay. Dad geelashii oo la kala guranayo, lala sii kala qaxayo, ayaa mid baa qalasqalastii go'iisii ka lumay, go'iisii yaa ka lumay. Markaasaa la yidhi, waar heedhe, meesha iskaga soo cararo, go'ii buu raadinayaa isna. Markaasuu, aniga waxba igama gelin ninkan dhintaye, go'aygii lumay maxaa laga yeelayaa buuri? Aniga waxba igama gelin, Jigjigadan iyo Dhulbaantaan shiraye, danahooda ka shiraye, wixii aynu wada lahayn maxaa laga yeelaya? Miyaynu isdilaa? Miyaa la kala gar qaadanayaa? Doorashadani maxay ahayd? Ma ururaa? Ma qoomaluudbaa? Ma koran dhakhalaa? Waxani maxay ahayd? Maxaa dadka runta looga sheegi laayay? Aniga Dhulbahantaa Jigjiga ku shirayo, danahooda ka shirayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ee wixii aynu wada lahayn ee saaqoo samaysana meeye iname? Ma koran dhakla iyo mujrim iyo yuhuud baan daba fadhiistaa? U malayn maayo. Mar labaad ha durugtee oo dulcad ha u aroortee, dabka qaata weeyaan. Miyaan ahayn? Dulmi diide waarya, miyaan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ognahay ninkii Coldoon Samafale, ninkii naxariista midna, ilaah baa naxariis leh, ee ahaa muwaadiga qaaliga qaali ee dal baadilka iyo xaqdarrada lagu xidhay, ee labada sannadood ubadkiisii iyo hooyadii iyo oreydiisii ay muraara dilaaca yihiin, ee waktigii ka dhammaaday dulmiga ahaa ee liya 2 sannadood oo ciqaaba markii waxba lagu waayey, weli waa la haystaa. Maxaa bal hadda eeg shacabkan la hadlaya, haddaynu nahay badbaado qaran, eeg waxyaalahan idin tusaalaynaya, waxyaalahaasaa ka mid a ninkii samafalaa ahaa eed ogeydeen ee dulmiga iyo baadilka korankaasi ku xidhay iyo qoomaluud Jaac Muse Jaamac iyo jow u xidhan iyo guddoomiyaha qoomaluud iyo ina Biixi iyo mujrimkaahi iyo muxuu ahaa Albani ka dee diinta waqaaf iyo Sacad Yoonisa, isaga meesha loo keenay ee diinta kale nala soo galay, ee lama xashi karo, lama adimi karo, ee ilaa raadiyo Hargeysa shiikhyadii ka wacyi jira ka ururiyey ee qaar qawmaluuda keenay Berberaawiyo, waxaasaa loo haystaa. Waktigii ay sheegeen wuu ka dhammaaday. Maxaa lagu haystaa? Bal ii sheega, maxaa lagu haystaa? Bal ii sheega dee. Kama jawaabaysaa dulmiga ninkii lagu haystay ee wax allaale wuxuu inoo sheegay ay suuqa marayaan iyo wuxuu ka hadlayay ay suuqa marayaan, ee inkaarihii kuwii ka galay dulmiga ay marayaan, ee aad aragtaan Maxamed Daauud, Maxamed Daauud, Sheekh Maxamed Daauud, inkaartii ku dhacday iyo dulmigii uu ka galay Coldoon, ee inankiisii u xidhan yahay ina koran, ee reer Samatare, Guuleed Samatara, ee inankii isdeldelayay uu adeer ruma u ahaa. Maxaa lagu haystaa? Waaryaa koran, miyaan qoomaluud idinku caddaan idinkoo toosa maamulka maamulkiina iyo abuurtiinaba miyaanan qoomaluud ku hayn? Miyaan Barwaaqo iyo Abaarso iyo madaxtooyaduba qoomaluudka saa u sabaynayn? Miyaanay suuqa saa u maray? Miyaan 292 imika ahayn intay maraysaa Hargeysa xadhigeeda? Maxaa Berbere ka dhacay? Guddoomiyaha jaamacadda maxaa la dhigaa? Bal ii sheeg, maxaa ninka lagu haystaa miskiinka haddaydaan qoomaluud ahayn? Maxaa ku haysataa? Bal maxaa lagu haystaa? Qoomaluud baa haysta iyo diinta masiixiya, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah bay ku xidhay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Marka dulmigii halkaasuu maraya. Niman yahow, shacab yow, aan shacabkow idin daliiliya idinkana ilmaadirayaalo, haddaan waxba la kala qaadan dee maaha inaad nin Ilaahay u naxariistaan ilmaadirhaynoo abwaan ahaayo gabi jiro Gamuute la odhan jiray baa wuxuu yidhi, Markii Ingiriis iyo Amxaarig iyo Talyaani iyo Bortuqiis iyo qurun iyo qashaabiir ina soo galeen ayuu la hadlayay, dadku la hadlayay. Wuxuu ka bilaabay gabayga. Qaar baa yidhahdaa gabay layaa dal dhameeye, waa been. Ninkaasaa gabaygaasaa dal dhameeye la yidhahdaa. Ila qofka xalaashaaba wixiisa la xadaaye ee aan cidina qoran. Tolla ma leho. Hadraawi tol, Hadraawi markuu arkay inaanu tol lahayn yuu taarikh iska reebo. Ka warrama hadda, dhegayste. Markuu arkay Hadraawi inaanu tol lahayn wax ka qorayo iyo taariikhdiisa la hadhayo, buug buu iska qora. Ila wan Ilaahay isaga wax baray buu ahaa, laakiinse Gamuuti adeer buu ahaa Hadraawiyo, waxba lagama qorin, tol lamuu lahayn, waxna kuwii wax bartayna waxba kamay qorin. Ayaa intuu soo waday waday ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhacay uu soo tiriyey, balambalka iyo hoogga uu Isaaq Habar Jecla ka bilaabay, Awa Garxajis halkaa mariyey, Ayuub, Toljecle, Arab, wax Isaaq adigu markuu maray oo Dhulbahante u galay oo Majeerteen u galay, Samaroon iyo Ciise, maxaanku idhahday, Geri, Daarood buu kala guray oo wuxuu galay Hawiyuu kala guray oo wuu maray. Wux markuu Soomaali dhameeyey ayaa wuxuu kusoo gabagabaynayaa barawaanigii kadanyi, barawaanigii hadda eeg, waa Soomaali halkii ugu dambeysay iyo badar ku nooshi. Barawaanigii kadanye, yacni cadowgu siduu galay iyo badar ku nooshiiye, berdihii xanfalay baan arkaan beri ka taagnay, wax badan baan baxnaash oo isiri way baraarugi. Shacabku la hadlaya. Mar haddaad walba caynkaasa ii maqli wey, beydkii Ilaahay iyo makaan beegsaleya waa idinkaa hajirayaa buuri. Markaa bal aan idiin daliiliyo shacbiyo. Haddaba adiguna ma aha inaad halkaa ii soo fadhiisataan ay sugtaan. Arrin ba idin yaalla. Arrinka idin yaalla waa gun iyo gobonnimo isdhinac yaal. Arrinkan idiin yaallaa waa inaad gumowdaan oo aad noqotaan dad laleeyahayoo sida xoolaha xero lagu xaraysto oo sidii xoolihiibaa xerana lagu hooya aad noqotaan dee, iyo dad xora oo ka xora xumaanta oo dulmiga ka xora oo dhaqan xumada ka xora oo diintooda u xora inaad noqotaan. Maaha inaad noloshiinna iyo dadnimadiinna aad ku iibisaan $20 aad beri ka baahan tahay. Waxaynu lahaan jiray caaqilo, been idiin sheegi maayo, anigaygaasaa ku soo gaadhay, anigaygaa idinla hadlaya yaa ku soo gaadhay. Shalay bay ahayd, ilaa iyo 1993gii uma jirtaynu ahayn. 93gii baa weerar laynagu soo qaaday qaawan oo ninkan ina Cigaal bayna baabi'iyey. Yaa ina Cigaal yayna baabi'iyey. Ninka caaqilkii hadda reer buu caaqil u yahay, reerkaa wax ku dhacayaa iska daa reerka wuxuu uu weydiiyee, intuu reerka inta wax haysata uu dhex galo ayuunay bal horta reerkii waxaan usoo qaban. Reerkiibuu u gelayaa, reerkiibuu u dhex gelayaa, reerkiibuu wax u geynayaa. Isagaa xoolihiisa iyo kabihiisa intuu xaraasho ayuu halkaa ka tegaya, masuu arrinkii maqnaa intuu guddi kaxaysto yuu soo dhicinaya. Markuu soo dhiciyo, isagaan biyo madow ka cabin buu reerkii u keenaya. Isaga se maxaa ku filan? Reerkii oo dhan baa odaygii, odayga waxaana la siiyo. Waxaad arkaysaa 100 halaad oo la wado iyo xoolo iyo gabadh la wado oo loo doonay. Maantana dowladda hoosuu taagan yahay, siduu tuumbadii yahay ama tanagii naaftada, siduu tuumbadii yahay ama tanaga naaftada, siduu jiiwankii kii jarayey ama tii laga qaadayay iyada iibinaysa yahay. Ninkii dhammaa reerka loo doorto dhibaatadayna haysata ka warran. Yacni eeg, waa dhaqankeennii iyo diinteennii oo la baabinayo. Mid yar baa shaqo helay, wuu tegey, wuxuu ihi kaalayo, waa lay doonaya oo caynkana dee shaqa aan helay. War waxba kuma niina, caaqil ee naga baxay buu yidhi. Waan idiin soo gelin doonaa waxaas. Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Anigu been iyo brobaganda masaariifta kuma aqaan badi. Godkaa madow ee walaashay Ilaahay naxariista janno ka gashay ayay sugayeen, hooyaday galay, aabbahay galay ayay sugayeen. Ogaada, kii aad cumaamadda u dhiibateen, cumaamadiinna waa kiro waranta ii dhah weeye. Cali han bay u shaqeeyaan reerkayga, ina hooyadii baana riyaa raaci jirtay. Bal ka warrama. Markaasaa waxaa nalagu sameeyey ina roodhile maqaaxida Qoryaale. Haddaad aragtaan maqaaxidaasi Afar koonay ku taallaa. Eeg, waddadu waa sidaa iyo sidaa, afartaa wadday ku hor taallaayo. Haddaan shaakh maqaaxida Roodhile laga cabin, ninkaas waa xanuunsanaya, qoryaa la soo gala. Siduu u soo socdo ayuu maqaaxida gelayaa, ayuu gelayaa maqaaxida Roodhile, suu ku dhufanaya baraadkii dhehel dhidida. Ninkii baa cumad loo geeyey oo la yidhi caaqil reereed Rooble Axmed baad miyaan Ilaahay reerkaa cidhib tirayn? Markaa roodhi baa la dubaya, ila arrin baa la gelayaa, waa laysu digir xidhanayaa, mushaha baa la walaaqaya oo caano geel baa inta god la qolo biyo lagu shubo. Marka si aadan doonayn dee lamadaan soo marinay, markaan doonay caanaha geel inaanay dhanaanin ee berri oo kale lagu caddeeyo shaaha, caano geel subaxnimada salaada horaa tuulooyinka maqaaxida laga shidaayo, tallaagadana male. Bal ismaarnimada iyo maskaxdaan idiin sheegaya, wax walba formulada loo sameeyey. God baa la qodaa, la qodaa, la qodaa, biyaa lagu shubaa. Dabeeto marka biyo lagu shubo ee godka la qodo, biyaa lagu shubo, yaa weelkii caanuhu ku jiraan dhaydaha la dhigaa, ma dhanaanaya, aroortaa lagu caddeeya, dhag inta caanaha kala soo gelaya. Taasaa ayuu professional ku yahay, ila waa laysu degeraan xidhanaya. Muxuu odhan doonaa? Baraad baan karinayaa buu odhanaya. Nin cajaayib hay. Markaa eeg, cumaamadihiinina waa kiro, kiraa laydinku samaynaya. Madaxtooyada iyo dowladaha hoose iyo maamulkii bay ku dhex jiraan. Reerkiina waa wada shuf oo waa lays wada haystaa oo dhibaataa ku socota oo case baa laysku leeyahay oo deyman baa ku wada go-an. Cid u dhaqaaqaysa iyo cid u soconaysa ma jiro. Markaa dhibaatadaas haysata, inaad taana iska dulqaataan oo cumaamadahan iibkaa inaad iska dhinac uga tusaan oo tiraada war reerka yaa xalaala, yaa reerka wadi karaya, yaa isku wadi karaya, yaan midab soocayn, yaan kala gurayn, yaan cidna u gurayn, yaa reerka isku wadi kara, waa hebel dee inoo doono. Laakiinse waxay odhanayaa yaa reerka u tuugsan, yaa u beenawaasan, yaa u munaafaqsan, hebel u dhiiba cumaamad, waa si aan reerkaa cidhib u tahay. Waanigii idinka sheekeeyey de, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, godka haw nuure, dhiiggii uu naga qabtay Hadraawi, Hadraawi dhiiggii uu naga qortay, naga qabtay ee aan ku dhaaran gaadhin, ee reer tolka ee aan dhakada ka saari gaadhin, intaan anaguna dhaarano shuf noqon lahay. Maanta idinlama hadlaan, ila rag baa dhaartaye magacay isugu kaya yaal shuf. Wakaa bal ka warrama. Marka haddii aadan caqli lahayn oo caqligiinni sidaa yahay oo cumaamadihiinni iib yihiin oo rahman yihiin oo ay u shaqaynayaan inan yaroo wasiire ama agaasime ah, yaa caaqiladiinna haysta oo onay intuu lacag usoo diro la hadalo shirkaa jaraa'id qabta. Haye, markaa reerkii maxaa reerka ku maraya? Waxaa inaa ka tashataan miyahay? Ma koron baydan haysan lahaa, mise mushrim baydan haysan lahaa, mise yuhuud baa odhan wax saseexaan lahaa? Dhaybarka wuxuu leeyahay 94 nimankii dagaalada sokeeye idin geliye dhiiggiina qubay ayaa maanta hadal ka sugi lahayd. Markaad dooranayseen inaa hagardaamo iyo dembi iyo dulmi iyo xasarad iyo dhiig qubta inaad doorateen, sooma ogdin? Anigu labada reereed baan la hadlaya, Habar Jeclay, Habarawa. Inaad dhiig qubaad uu qubto soo ugumaydaan talagelin. Jeegaanay war waxaan inaga daayey, jeegaanay war waxaan inaga daayey, war waxaanay nimankani waa qaaxo habaar bay qabaane inaga daaye. Nin waliba 7 aafo iyo 130 dhiig oo sokeeyaabuu qabaaye, inaga daaye. Oo ila yaabaysi Habar Jecle meelaan ka maraan waayo. Maantana Habar Jecle meel la sara male, way yaabanta. Selele masele shembuur Selele nin Warsangelaya ayaa Berbere de Berbere waxay ahayd magaalo la wada leeyaho, xadaariyada ummada wada degan tahay. Markaa nin Warsangelaya, waa berigii Ingiriiska hadda, nin Warsangelaya ayaa wuxuu sameeyey iyo mooye tii Aadan Cadde mid ay tahay. Adigu wuxuu sameeyey ninkaas baanguu soo qaatay, cadiirkaa la seexan jiray. Markaasaa wuxuu miray Ciise Muuse baangii rag dee hurhurda iyo baangihii baaldelig maaha halkii afka ballaad buu ugu dhuftaa, bac bac seleleema seleshen. Waa afduuban yahay ninkii. Nimankii Ciise Muuse ayaa subaxdii stationka tago, waxay idhahdeen Habar Jeclaana mirtay. Habar Jecladii baa jeelka lagu gura.
Habeenkii dambe yaa ayuu haddana mira Habar Yunis baca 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 selelema seleshe. Dabadeeto Habar Yunisti baa la yidhi, yaa idin markaas Ciise Muusaa nala dhacayoo Habar Jeclana mooday. War adigu saddexdii reerba godkuu geliyey. Yaa markaa seleleye ma seleshe, waa halkii ninkii Warsangeliya seleleye ma seleshe. Markaa ma nimanka caynkaas ahaa maanta Habar Jecle way selashe, meelay u selashayna garan mayso, jahadiina weli waa ka lunsanta oo ina Gaafaadhiyo aabihii gaajo ku dilay, aabihii kii dhalay hadda waa kii dhalay yuu gaajo ku dilay, iyo Cali Hambo oo hooyadii riyaa raaci jirtay, iyo ina Kaahin oo aan ka talin wanaag dhiig mooyaane ayaa weli walaaqaya ay odhan kari laayiin waa naga fadhiista doofaarayo doofaaradu dhalay oo nooga baxa guryahayaga ma jirto. Waayo waxa karaysan caaqiladii. Hadda eeg dhibaatada cidda kuu keenaysan kuu sheegaya, caaqilkiibaa rantala oo kira ah oo ku shub ka shuba. Markaa waxaa haddaydaan iska qaban oo xalaal dooran, xaaraantaasaa ku dhimanaysaa. Inta wanaagsanay iyadoo madluun oo gidaar fitada kula jirta yaa xanuuno kala duwani ku dhacaya, dhiikar, macaan, dhanaan, qadhaadh, qufac dherer, qabriyo qado, saasuu u dhimanaya isagoo muraadila aan hadli karayn de oo qarmuun hadheeye qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin. Bal guddida reeri leeyahay waa 8 jilib oo Axmed Faaraxa iyo muxuaha Faahiyo Faarax iyo Beyla Faarax oo adoorkooda waa 10 ayaa guddi bay leeyihiin, 13 nin ka kooban. Guddidaa 13-ka nin ka kooban guddoomiyahooda Xaquuqalin baa layaa oo waa Garibleys, guddoomiye ku-xigeenkoodana waa Ciraash, gurigoodii buu gubay. Marka nimanka idin baabi'inaya waa cumaamadaha ee ka xun siyaasiyiinta, waayo bal reer dhan oo Cali Hamba u shaqaynaya inan yaroo saddex iyo 2003-dii wuu tahriibayo, waxaanu ka soo qabanay Suudaan iyo Libiya dhexdeeda. Bal ka warrama maantana dhaqaalaha uu ku faanaya Ilahay unbaa og. Ninkii tahriibayay ee beenta dee intuu buuggii Cabdikariim Xaaji Cabdikariim belaayada iyo beenta ka sheegayay, kaasaa cumaamadii u shaqaynaya. Hadde hooyadii baa riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi buu ahaa, isna waad aragtana faqashtaa lagu qabsaday. Sac Muraad baa reer Binin hor fadhiya oo le burtuur maxay reer Binin aniga unbaa ka hadli karaa oo aabbahaaba sokii maxkamadaha ka dhaaranayay beenta oon jira imsaan kugu dhaartaa, miyaan ummad Ilaahay rafacaya markaa ahayn? Iminkaan gardaajiyo weli maan gunaanidin buuri. Marka miyaa inaa cumaamadaha iyo doofaarada iyo dulliyada laydiin adeegsanaya iska bedeshaan oo dad xalaala meesha dhigataan miyaan ahayn? Xagaa ku socotaan markaa? Bal ii sheega meesha ku socotaan. Markaad kaa tala sugto kii lagu qabtay qorigii milatariga uu ku ahaa ee Siyaad Barre siiyey ayaa laga xaday oo 3 sannadood Madheer kaga soo raacay. Marsaanu imi uu yidhi waxaan ahay guddida guud ee reerka. Yaa oo ninkii shaarkiisa isagoo taagan lagala baxayay miyaanu ahayn? Maya, waana oo reerkii mee dee waanaaba u burtuura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay noqotay addimada cuskada iyo dubu soo aroora. Waxay noqotay inaanu tukubno waryaare waryaare aanaan gidaar fitada gelin dee aanu dabadeetana war aalad xaggee noogu dhow, aalad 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 waanu raadin WhatsApp ka soo hada socod barashadii dooda soo soco. Waanagii aakhir idin keenay anagoo duduucayna oo dabada ka wadna. Waanagaa imikana cumaamadihii aa ka baqaysaan, waanagaa idin qeexnay, idinka idin taalla. Waa tuug daalimiina oo Ilaahay ka go'o dhiiggiina u shuraakoobay oo wallaahi koran iyo mujrim iyo yuhuud iyagaa ka xun. Bal kii berigii Kulmiye ahaa guddoomiyaha ololaha Kulmiye ee dee ninkan ee Qoomaluud ee Solomadowe Bare Abukar Cabdille ee loo sameeyey markii uu soo baxay koranku yaa waxaa laga dhigay suldaanka Soloyo Madow Xasan Mataan. Markiiba fardo Iyo waxbaa loo doonay baqallo, baqashuu fuulfuulayay iyo waxaa isagaa loo iibiyey. Ka warrama markaa haddaydan waxan caaqilkii siyaasad buu kaaga milmo, dowladda hoose iyo madaxtooyaduu taagan yahay. Nin reerkii u shaqeeya maxaa u diideen? Oo reerka u shaqeeya maxaa u diideen inaad doorataan? Waayo idinkaa markaa ka xun miyaan ahayn? Aan idinkana idin gala. Haddaba eeg, intaad ninkaa xun qabyaaleed ku taageerayso, qaar bay la socda markaas: "Cumaamadayada maxaad ka rabtaa?" Cumaamadee? Dee odaygii baad maagtay. Odaygee? Matuugii? Ma ninkii reerka baabiiyey? Intuu odhan lahaa waa kugu raacay oo ninkani winaga baabiinaya oo wina rogaya ayuu leeyahay. Yacni way adeero ama way awoowo ama ayeeyaday bay wax isu ahaayeenoo waan kaa xiga. Oo cumaamadan ma aabihiin baa le mise awoogiin baa le mise ayeediin baa le? Marka waxa nin annaga ahoo waxaa la odhan jiray Lamadeerbaana, ilaa naxariista jannaa ka waraabiye, ina Xaaji Axmed baa la odhan jiro, Xalliyaa la odhan jiray, Xalliye, Xalliye ya iska sida ina buri ninkii Hurra sheegayay meelahaasu iska mari jiro. Dee nin nacasa buu ahaa, nacasnimada champion ka qaaday. Dabadeeto waa ninkii soo baladeege nacaska iyagu hal xigmadda uu leeyahay. Hal wuxuu lahaa gorof, gorof keligii caana loogu shubo hadhow ka gooniya dee ummadda inaanu fadarayn. Dabadeeto marka la liso, ila waa nacasi halkiisa ka fadhiye, hal geeli baa la lisay, caani baa loogu shubay goroftiisii. Dabadeeto meelaha uu kaadi tegayo, hal baa cabtay caanihiiso iyadoo afka kula jirto arkay. Hah hah buu yidhi, wataa iyaduna isfadaraysay. Ma maqasay sheekada? Xikmadda iyaduna wataa daba nacaska iyaguna taasuu leeyahy. Markaa shacab yo miyaad adigu isfadarayn? Waa halkii Xalliye. Markaad adigu kaa qabyaalad ku doorato daalinkaa, miyaad fadara ahay? Adigu miyaad isfadarayn? Haddaadan u turayn reerka oo aadan garanayn waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin iyo waxaad xaq u leedihiin iyo waxa laydinku leeyahay iyo waxaad dana iyo waxaad leedahay iyo waxa aabbahaa leeyahay, waxaad walaaladaa la leedahay, waxaad goonni u leedahay, waxaad ummad kale la leedahay, haddaadan kala garanayn, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaad ambadkaa Xalliye lumay ahayn dee lasoo heli jiray? Malii sheega dee. Markaa nimanyo waxaan heeryadan iska qaada oo waxa idin haysta waxa noocaas. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa daawanayseeno, waa maagmaagaysaano. Intuu yeedhay buu: "Kaalay aabe, kaalay, kaalay, dameer farawow, hee, kaalay." Halkaasaabuu ka saaray. Maxay tii ugu sarraysay? Haye, saa doonta yeel buu. Tori toriga innagaa leh, dameer dambena laynaga maqli maayo. Baqaalaynu soo urursanaynaa, aynu fardaa u dhowaani. Waka waa daawanaysaa, maxaa sugaysaa? Bal inankiisii buu darajo ku xidha, maxaa sugaysaa adigu? Maan cajaayib ahayn? Markaa shacabiyow, adigaa ka sii xun caaqiladan iyo siyaasiyiintan iyo qurunkan. Bal idinku tashadoo intii derisayba markaad isu timaadaan, anigu waxaan wataa hebel, anigu hebel baan wataa, waayo hebel baa gunno yar u qoray. Iminka 90 jeer haddii lay qarameeyo, wallahi baana xaqa ka gabanay. 76 jeer hadday qarameeyaan, wallaahi baanan waddada aan maraya ka baydhayn, kamaba baydhi aqaanba, kamaba baydhi aqaan. Waxa lahay wixii layla yimaado tanoo aan amaah ahayn oo aan la iibsan baan ka sii daayaade, ayaan ka sii daayaa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa saaka, waad aragtaa doorasho la qabanayaa ma jirto. Wax waliba way isla dhaceen, waa dam. Ilaa cumaamadihii baa la iibsaday, ilaa tiifiyadii baa la iibsaday, ilaa wariyayaashii baa la iibsaday, ilaa isku dirkii baa la iibsaday, ilaa kala dirkii baa la iibsaday. Ilmaadeerayaal, waxaanaa qabanaysaan mucaaradkiina waad aragtaan oo weydiin aaminsan yihin. Dowladina ma jirto, waa baaba oo 13-kii Nofembar baa ugu dambeeyey. Markaa inaa badbaado qaran aynu isugu timaadaan oo aynu u kala samayno si aan dagaalo dhicin, beel walba si laysugu yimaado, Somaliland la wada leeyahay, Aynu u samayno beel walba alliance u samayno oo aynu beel walba ciidankeeda iyo waxeeda meel isugu geyno. Dabadeeto waxa khaldan isweydiinaya cidda khaladay, ila waynu ognaa waa innaga oo 18-kan May aynu ka kacno, 26-kii Juunna aynu ku xayuuqno, ama markaa Somaliland dhaha ama waxaad doonaysaana dhaha. Midda qura ee laysugu imanaya aad ku seexataan ee aad ku soo toostaan waa 26-kii Juun. Dowladda waxaad doontaan u bixiya, ama 91 baanu ka go'nay dhaha, 77 baanu ka go'nay dhaha, idinka idin taalla. Laakiinse waxaa lagu walaaloobayaa keliya ee Sure a walaala ku noqonaysaa, ee Akisho walaala ku noqonaysaa, ee Samaroon walaala ku noqonaysaa, Harti walaala ku noqonaysaa, Isaaq walaala ku noqonayo iyo ummaddaa inay Gabooyo walaala ku noqonayno waa 26-ka Juuna. Ninkii balagta lahaa inaga tegey. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba been ha isu sheego, nin waliba calamo yar halkan kusoo xidho beena, nin waliba qoomaluud tawxiidka dabada ha sudho, idinka idin taalla. Laakiinse midda qura ee la isugu imanaya waa 26-ka Juun, oo waxyaalahaanu ka shaqaynay markaanu meel kastaba eegnay, nin diidi karaa kuma jiro aan beesha dhexe ahayn. Majoritiga xalaasha ee beesha dhexena waa ogolyihin. Waa in yaroo xaaraana oo munaafaqadan ku qabta, in yaroo kushub ka shubtiya. Bal 26-ka Juun waxaynuga cararnay sheeg, ila gaal bay naga cararaybe. Balse yaynu 18 May ka xoroowin, ila xor baynu hayn, waynaga dagaalamnay. Maxaynu 27-kii May ee Burco la galay Friday maxaynu odhan weyn, iyo 30-kii la galay Hargeysa? Bal ii sheeg, maxaa dadka loo kala kaxaynaya? Waxaa laydinku kala kaxaynaya un baan anagu idiin sheegna, waxa isu kiin keenayana waanu idiin sheegna, idinkaysa idin taalla. Waxa idin kala kaxaynaya waa cumaamadaha la isku kiindirayo. Baleeg, nin Habar Yoonise ayaa la odhanayaa jawaaba, hadda waa isku Garxajis, mid Ciidagalaaba u jawaabaya. Hargeysa shaah lagama cabayo. Mid Habar Jeclaabaa Burco ka hadlayo, mid Habar Jeclaabaa uga jawaabaya Ceerigaabo. Bal ka warrama, waa cumaamadaha laydinku samaystay. Laba cumaamadood baa noo badqaba annaga, Nuur Heetiye iyo Caaqil Maarshaal. Labadaa cumaamadood baa bad qaba, inta kale waa ka kac wey. Caaqiladan ka hadlaya, ilaa suldaanka iyagoo kii gacanta taagay xanuunsaday, finish. Kulmeelgaal meesha uga sii qaadeen, abtibaan hoyan kasii kala daayey. Markuu dhacay abtiyi ducee. Ka warrama, meena cajabay cajaayibay ahayn. Markaa labadaa cumaamadood baa xalaal aanu haysanaa anugu, inta kale waa xaaraan. Caaqiladu nijaas lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay wey. Number 1 ina dhuux yara horor. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya wallaahi, wuxuu kugu soo oogayaa ama kugu soo daynayaa war weerarka qaawanaya uu igu qaaday ee cirka iyo dhulka aha. Ya wallaahi, haddaa ogtihiin, wuxuu ii soo kaxaysta nin Siyaad Kahadh ahaayo dee, laakiinse yay walaal ahaaye. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mujaahid Yuusuf Ismaaciil Yuusuf Karbiye Xalima Dhigal yay walaal ahaaye. Ninkii Diinle beebeegu ka dulboodi yay walaal ahaayeen. Oo taliye ku-xigeenka gaadiidka, wallaahi intu gurigayga yihibu anigii jidgooyay gala. Markaasuu ummad meel iska degan oo tolaan la joogay buu afka la galayoo waa la is eeday. Cabdi Arliya nin la yidhaahdo buu badihiisa galay oo reer Saalax. Wuxuu ii soo diray haddana kii kale ina Garbiye ee uu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Hadraawi. Markaa Yuusuf Garbiye wuu xanuunsaday, dabadeed intuu la cararay kan walaalahayiine guri Garbiye la yaa yuu Jabuuti Hadraawi ugu geeyey. Isagiiyo Hadraawina labadooda abbaa ilmaadee rumaa. Markaasuu, "Walaal, waxaan wadaa ninkii Yuusuf, adigiyo Yuusuf kiine la waday," buur. Baladee waa erayada dhaxalka Hadraawi ka tegey. Marsaa waxay noqotay nin kastoo xanuunsanaya kii nacaska ahaa ee walaalahayiin baa waday. Markaasaa waxay noqotay idinkii hebelkiine la waday, yaa idinkiiyo hebel. Markii Dahabshiilkan number telefoonka soo saaray, Telesom iyo Telecom wax la yidhaahdeen, ayaa la taa kala waa baahi soo korodhay buu, Ilaah kuu naxariiso. Annaga waa kii yidhi xabadda inankeena ayaa raacay, nama doondooni jirin hadal. War adigiyo Yuusuf Cabdilaahi kiinee la wadi, kuwaasaa laygu soo dalbada xanuunsanaya. Kan iminka guddoomiye ku-xigeenka guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax soo xidhay buuri, waa kuwa doonaya in lay xidho. Oo maxaa laygu xidhay? Ma reerka sidaa laga daayo? Hadda eeg, aniga lacag igama haystaan, waxba iguma haystaan, waxba igumay samayn. Ee dee magacii aan la lahaa eeg, iminka koranka iyo mujrimka iyo waxaan iyo Calihamba iyo duciifkan iyo dugaaggan oo dhan maxaan isku haysanaa? Dee adeer, waxaan leeyahay ciduu aan u daba fadhiisanaya ama waxaan tala ku leeyahay wallaahi ma jiro. Nimankan waxaanu ninkan isku qabanna oo aanu isku dilnay waa reerka sidaa ahayd ka daa. Reerka xaggaad ku wadaa? Waxay reerkan abaar dhowrtaa u saartay. Yaa abaar dhowra soo qabta. Walaaladay baa laygu diray oo lay adeegsaday, ilma adeeraday lay adeegsaday, kuwan adeerka u ahaa lay adeegsaday. War xaggee laygu wadaa? Dee anna intii leeg baan adeegsaday, tuu ciyaaro un baan la ciyaaray, dee gorof madhan baan dhex geliyey ummaddii umaan babligii baan soo saaray. Misaa la yidhi shir aan qabanno balaafa waa yeel, waan diiday. Iminka kan kuusha xidhanaya baarlamaanka waan ka soo horjeeda, waayo way iswateen, waa munaafiqiin, inaanay xalaaloomayn baan ogaa. Markaasaa in yaroo dufan uu haystaa hoos tago ha ka yaamin baan idhi. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa shacabiyow, waxaa heeryadaa iska qaada, heeryadaa iska qaada. Mucaarad iyo muxaafid iyo cumaamado wuxuba waxa weeyaan waa wada samays wey. Dhiig inaad qubtaan oo aad ku jahaadaan oo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh dadnimadiinni ula soo noqotaan unbaa laydinka doonaya. Ya sidii kiraa aslimay dibay cumaamada saaka u dhacdhacaysaa, ma garanaysaa? Marka waa dadka caynkaas. Midda kale aan idiin sheegayaa, ilma adeerayaalo, ninku hadduu ilma xalaal yahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, Casayr waxaad ogeydeen Berbera, taliyaha bilayska ee Berbera Casayr in tale lagu dilay. Ha lagu dilo yeelkadii oo ha lagu dilo, rag hata ka tashado. Dee raggaas hadday doon waxay doonayaan ha u qabeen. Ilaahay baan kugu dhaariya, kii walaalkiiya la dhashay ee ay walaala ahaayeenoo jiif caaqili markuu Ceere Gaabo uu yidhaha yuhuud, taladii yuhuud baan soo dhoweeyey. Ilaahay baan ku dhaariya, ilma xalaal maya, idinkaan idin dhiibaya. Eeg waxaa idin haystaa adaba waxaa cumadii waxaa saasiteen, cumaamadihii waxaa saasiteen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kan la yidhaahdo kan fiqishini yidhahdo kaa baan haystaa, dee daami weerar kusoo qaaday aynu eryanay, imanka aanu ka eryanay ee lahaa siyaasaddu ma soconne, waxaan u soconnaa indha indhayn. Maxaad indha indhaynaysi? Maxaad ahayd makhnuud iyo intaasoo sannadood, dhowr iyo toban sannadood baad ka ahayd wasiire, 7 sannadood iyo bare masaakiintu saa kuu dul taagnayd. Cismaan Dacas adeer in adeer rumooye, yaanyada iyo liin macaanta ka baxda waa aragteen, yaanyada iyo liin macaanta ka baxda waad aragteen. Ma jirto cid u hadlaysa. Wuxuu ii sheegay mawlidyada shalay odaygii yaraaye Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Siciid, Suldaan Siciid ninkii Daabiciide Ceel Afweyn iyo Hargeysa kalaab laga qaaday de qorfaha Ceel Afweyn iyo muxuu ahaa Ceeryaan iyabuu soo dhaafilayay. Yaa loo adeegsanaya? Kii caaqilka sheeganaya ee naagtiisoo qaawan suuqa soo dhigay dee Facebooka, gabadhiisiioo bilaanigisa. Waa cumaamadihiinii. Bal imsa tusaalaan siiyey ninka naagtiisii caruurta u dhashay ee marwada ahayd ee Ilaahay barakeeyey ee qudradda u baxday ahayd ee uu caruurta ka dhalay ee uu doonayay inuu madaxa u salaaxo ee wax kastaba uu siiyo, iyadiioo qaawan yuu soo geliyey. Ilaahay baan ku dhaariya, cumaamadaasi meen ahayn baastarad, baastaradii dhashay. Markaasaa inta lacag la siiyey la yidhi Boqor Buur Madow cay. Ninkan madbacadda qaranka haysta aabihii xanuunay leeyihiin, Ingiriisku ka yimi, xanuunay leeyihiin, hedhadhatilaya waalida ah way lugeeyaan inta kabaa halkan gashadaan. Aabihii been idiin sheegi maayo, meel allaale meelu ku dhintay isaga oo lugeynaya buuraha Daale iyo lugeynaya ugu dambeyso, meel xitay lafihiisi lama hayo. Isagu kiniinu qaata, hooyada waa waalanta. Waxaasaa la adeegsanaya.
Ina Gaafaadhi aabihii Gaajo. Cali Hambo hooyadiina Riya, aabihiina Dhoobi. Sac Muraad aabihii Maxkamadaha, isna Dayda. Mujrimkaahi waa lugjiid, naasjiid, mafacjiid. Xagee lagu wadaa markaa reerkii? Reer Ilaahay rogaya meen ahayn. Marad waxaa tala ka qaadato iyo qaar kale oo badan dee, iyo qaar kale oo badan. Markaa shacab iyo adigu miyaad kasii xumayn markaad waxaad dhegeysato ama waxaad tala ka qaadato ama waxaas arrin weydiiso? Bal koraneeg, bal koraneeg. Gebigiisiiba markuu horta Nuux Ismaaciil kasoo takhallusay ee meel walba soo Cabdalle muxuu soo maray, iyo wuxuu marayaa Samatar inuu kala sii guro oo baabi'iyo oo kuwii la shaqaynayay. Wax ninkanina wuu xanuunsanayaa, waxba u dhiman. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxba u dhiman. Sida ciyaar hooyada annagaa waxaa ku samaynay iyo markaad yaryaradeen 12 jir, 9 jir ayaa noogu dambeeyey wax caynkaas. Abul hooyada waxaa ku sameeyahay iminka, hooyada annagaa waxaa ku samaynay kanina xinif. Berigii dee doorashada iyo xabadii yeesifka ayadoo la ordeeyey ay dhacday, ayuu yihi hooyada annagaa waxaa ku samaynay, nooga bax meesha. Faysal Cali Waraabe caagad buu ku dhuftay, yidhi hooyada annagaa waxaa ku samaynay, nooga bax meesha. Waa ninkaa wax ku sugaysaa ama mudane madaxweyne ugu yeedhaysay ee dalbaale dalbaa labada rog isla dhacay, ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaalo, annagu si walba wax idinku sheegno, aniga lacag laygama haysto, xoolana laygama haysto, daaradna laygama haysto. Aan runta horta idiin sheegay, waxaan u dagaalamayaa, aan u xiiqay ee aan u wantirgaroobay waa idinka. Idinkiina idinkaa kasii xun wax idin haystay. War naftu mar bay baxaysaa, naftu mar bay baxaysaa, mar labaad ma baxayso. Waa mar maalintaadii mana dhaafaysid, laakiinse sidii adigoo qof bini aadmiya maalintii ha kuu timaado. Laakiinse adigoo lagu leeyahay haddii maalintiina kuu timaado ka war, oo lagu leeyahay oo awr kiraala hodan abti, aad iyo aad baan abtiga Calisu ku salaamaya. Adigoo awr kiraala ah, bal haddaad maalintii time kaa taagan yahay aad timaado ka war, iyo adigoo qof caadiya ah oo Ilaahay tiisii garanaya, tii ummadda garanaya, taadii garanaya, waktigaaga kuu yimaado, meel cajaayib ahayn? Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya. Meena cajaayib ahayn dee? Xaggee lagu socdaa markaa? Markaa ummad yahay, dulmigan iska dulqaada. Dulmigan idinka isu geystee iska dulqaada. Dulmigan hadduu idinku sii socdo, chain baa laydinku xidhaya, sida xoolaha yaa layda suntanaya. Waryaa, toddobadaa anaa leh, sidii slavery tradekii, sumadaa anigaa leh oo hareed imkaba hareedkayga ayaa laygu qabsan, ma garanaysaa? Saasaa laydin calaamadsanaya daydan ka kicin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, wanigaa idin dhaartee. Waayo koran baaba idinku ciyaarayaan garanayo oo kimisle koranoo kimisle iyo mujrimka ahi. Weligay talama weydiin, mana weydiinayo, weligeyna islama taagin. Waayo waxay yihiin baan aqaantee inay dad isku dirdiraan iyo wanaag inay ka taliyaan ma jiro. Ilaa iyo maalintan garaadsadana nimankaa nabcaa, ilaa iyo maalintan garaadsaday ee aan caqli yeeshay nimankaan waan kasoo horjeeda. Ilaa mijo case Siilaanyo, mijo mijo saasaan uga soo horjeeda. Godka yaan la wada gelaya, anoo duduucaya, riixaya daawada idinku, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa shacab iyo ka kaca, aan ku soo celiyo nimanka mucaaradka. Mucaaradow ama isbaahaysiyo, shacabkan waa baabiiseen, xaqiinii baa lagu tumanaya. Mayaha hay'ada caddaana imanaya, Sweden iyo Denmark iyo Germany iyo waxbay nagama geey. Germany iyo Sweden iyo Denmark toona dhulkaynalama laha, reerayna isu yimi. Nimankanina way kibrayaan. Nin walowba reerbaad ka dhalatay, nin walowba reerbaad ka dhalatay. Dagaal wayna calaamisaa. Nin walowba reerkiina waynu dagaal calaamiyaa. Ogow, wuxuu doonaya inuu fadhiyo, idinkana idin baabi'iyo. Dee haddaa yeelaysaan oo dayuusiin noqonaysaan, shacabka iyaguma yeelayo, ogaada. Ya marka haddii aydan yeelayn, annaga Badbaado Qaran kusoo wareejiya shacabka, idinkuna noo kaalaya. Bal intay nagu qaadatay noo eegina. Aanay ahayn xaqiina u dagaalamo, dhiigga waynu qabtaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, ninkani wuxuu la wareegaya la wareegayna.
Jabuuti baa hub iyo rasaas uu ka dalbaday. Soo socodhe, Jabuuti baanu la gelayna intaanu ka qaadno. Ogow, uuro kabriid baa ku filan Jabuuti ba. Wallahi ma annagaan gaas iyo xabadba ku ridin, waa ku cadaabtaa Ilaahay jahanabaa ka neefsatee, kabriidun baanu saa ugu tuurayna uuro taa idinku de. Laakiinse yaa haabti Ilaahay u naxariisto. Yaa markaa waxaan leeyahay, aan u sheegayaa saaka mucaaradkow, sida ugu dhaqsaa wadan 7 casha idiin hadhay. Korandhaqlan inuu sii fadhiyuu doonaya. Commissionkow, dadkan ha isku dilinee, waa inaad arrinka caddaysaan clear. Aanay ahayn xaafadaha laydinku imanaya idinkana insha Allah.